Ninka fashilan, ninka fashaline waa adiga. Waad fashilantay. Kow, waxaad ku fashilantay mas-uuliyaddaadii. Laba, waxaad ku fashilantay aabbanimadaadii iyo xaqii qoyskaaga iyo gurigaagu kugu lahaa. Saddex, waxaad ku fashilantay sariirtii oo biriq baad tahay. Afar, waxaad ku fashilantay jiritaankaagii qoomiyad ahaaneed iyo dalkaagii. Wax walba waad ku fashilantay. Markaad wax walba ku fashilantay ayaad waxaad doonaysaa aniga inaad nigiskayga iyo gogaradayda iyo keeshaligayga ku mashquushid ood qaawanaantayda aad fashilaada iga dhigtid. No waryaa, ma aha fashilaadayda taasi. Anigu adiga waan kaa qaalisanahay, anaa halkan ku soo gaadhsiiyey. Waxaa la leeyahay markaad hadashidba, maxaad ragga sidan u leedahay? War ninka xun marka laga hadla maxaa loo wada gubanaya oo ragga dumarba laysu garab yaacaya? War qofka xun ee sidaa hooyooyinka u gelaya ma iska qabanaa mise waa maya? Sidani xal ma ahe. Saqajaanka ninka difaacaya iyo naagta difaacaysa waa laba saqajaan iyaguna. Haddaad aragtid qof saqajaano qofka difaacaya, waa saqajaan kale. War qofka xuna layska qabto. Wax walba waad baabi'iseen. Haddaad marti naga dhiganaysaan ood xagxaganaysaan ood maryahayagii usoo dhigateen 24-ka sac, waxaa lagu leeyahay heblaayo ceebteeda. Wax ceeb la yidhahdaa ma jirto, wax ceeb la yidhahdaa ma jirto. Naag qaawan haddaad bannaanka keentaanna wax ceeb la yidhahdaa ma jirtaan idin leeyahay, because waa meeshaad ka soo baxdeen, waana meeshaad leeftaan ku noqotaan. Aniga waxaa laygama sheekaynayo, waanuna iska kin celinaynaa. Naadubarow, hurdada ka kaca oo nin balwad la iska ilaaliya oo ninaan Ilaahay ku xidhnayn iska ilaaliya. Qofku intuu Allah ka cabsanayo ku qiimeeyo oo ku guursada. Ninkaas aynu meel uga soo wada jeensanno Allah ka furtay ee qaadka cunaya, ee xashada cabaya, ee qamriga cabaya, ee sigaarka cabaya, ee meel xun taagan, kaa aynu meel uga soo wada jeensano. Haddii kale hagaagi mayno. Saqajaanka gacan biraha la isaga ka qabto. Allahuma balaqt. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiina oo kugu leh, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga Yaasmintiina, soo boqo, subscribe soo dhakuma, share, like waa dhankaaga, wixii soo tabinahi waa dhankayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saakana waa subax kale oo Ilaahayna gaadhsiiyey. Inkasta oon subax noolba la soo kulmayno ama usoo kacayno arrin cusub iyo sheeko cusub iyo wax cusub oo taagan. Waa yaabanahay. Waxaan rabaa inaan laba erey ka dhaho gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhahan Soomaaliyeed ee hadday fanaano tahay iyo hadday abwaana tahay iyo hadday gabadh caadiya tahay qaawan uun ee lasoo dhigayo social media. Sababtan maxaa keenay? Arrintani maxay noo daba taagan tahay? Maxay isu bedeli la'dahay oo si kale loo arki la'yahay? Lama arkayo si kale. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan, waxaa u sababa ragga Soomaaliyeed. Weliba raggoo dhan maahee, ragga labka iyo waxaa isaga keen dhex jira nin rageed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa qaawan yihiin uun, waa dhiban yihiin uun, waa ooyayaan uun. Yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya labka Soomaaliyeed baa ka dambeeya. Sababtay uga dambeeyaan maxay tahay? Waxay doonayaan inay dhibaatada haysata innaga inagula galgashaan. Raggii Soomaaliyeed ama labkii, raggu waa labo, waa nin raga, laakiin labku way wada yihiin. Waxay ku fashilmeen wax walba, wax walba oo horyaallay bay ku fashilmeen. Kasoo bilow, waxay ku fashilmeen qoyskii bay ku fashilmeen, qoyskii bay ku fashilmeen. Waxay ku fashilmeen mas-uuliyaddoodii saarnayd bay ku fashilmeen. Waxay ku fashilmeen jiritaankoodii Soomaalinimo iyo dadnimadoodii iyo dalkoodii bay ku fashilmeen. Waxay ku fashilmeen sariirtii bay ku fashilmeen oo jiritaankoodii Soomaalinimo bay ku fashilmeen oo qoyskoodii, ubadkoodii iyo marwadoodii iyo reerkoodii say u dhaqan lahaayeen bay ku fashilmeen. Dhan walba way ka fashilmeen. Fashilaadii haysatay bay rabaan inay annaga nagula galgashaan. Annaga inay nagula galgashaan ayay rabaan fashilaaddii haysatay. Markaanu dhan walba ka dheeli tirnay, oonu wax walba ku qaadanay, oonu u ceeb qarinay, iyagoo wax matarayaala badankoodu aanu u ceeb qarinay, oonu qushiya iska haysta waa raggii niyad nidhi, ayay nagula galgalanayaan fashilaadoodii. Markaasay waxay u dhiila dhaansadeen inay sharaftayada ku ciyaaraan, oy googaradahayaga iyaga nigisyadayada iyo keeshaliyadayada ay ku mashquulsanaadaan. Inay martiiba naga furtaan bay ku mashquuleen. Camal kale ma hayaan. Inay martiiba naga furtaan ayay ku mashquulsan yihiin, ilaa way fashilan yihiin. Annaga ciladahooda nagula galgalanayaan. Subxaan Allah.
Waa wareer qabqab dhaafay weeyaan. Waxa uun 24-ka saac lagu mashquulsan yahay in gabadh la qaawiyo, in gabadh la xumeeyo. Waa fanaanad, waa abwaanad, waa nooc walba, waa lagu mashquulsan yahay. Sidii loo qaawin lahaa ayaa lagu mashquulsan yahay, sidii maryaha laynooga dhigi lahaa ayaa lagu mashquulsan yahay. Maxaa dhibaatada keenay? Dhibaatada waxaa keenay waxaan idiin soo sheegayo. Qabyaalad bay u qaybsameen, iyagiibaa isqayqaybiyey, iyagiibaa meel isugu iman waayey, iyagiibaa tashan garan waayey, iyagiibaa na baabi'iyoo na rogay oo na soo qaxiyoo qurbana taagay. Awlaaddii aanu la soo qaxnay baa ummado kale qaadanayaan, qaarna jidadkay isku dilayaan oo isku tooganayaan. Wixii u hadhay, wax u hadhayba muun jirin, wax u hadhayba muun jirin. Kan iminka annagana furanaya keliya waxa u harsanaa googaradaha yaga, googaradaha yaga iyo waxa u harsanaa nigisyadayada, kuwiina waad usoo dhigateen. Marka waan iska kin celinaynaa. Shahiid yaa muuminiin. Ninka fashilan, ninka fashaline waa adiga. Waad fashilantay. Kow, waxaad ku fashilantay mas-uuliyaddaadii. Laba, waxaad ku fashilantay aabbanimadaadii iyo xaqii qoyskaaga iyo gurigaagu kugu lahaa. Saddex, waxaad ku fashilantay sariirtii oo biriq baad tahay. Afar, waxaad ku fashilantay jiritaankaagii qoomiyad ahaaneed iyo dalkaagii. Wax walba waad ku fashilantay. Markaad wax walba ku fashilantay ayaad waxaad doonaysaa aniga inaad nigiskayga iyo gogradayda iyo keeshaligayga ku mashquushid ood qaawanaantayda aad fashilaada iga dhigtid. Noo waryaa, ma aha fashilaadayda taasi. Anigu adiga waan kaa qaalisanahay, anaa halkan ku soo gaadhsiiyey. Waxaa la leeyahay markaad hadashidba, maxaad ragga sidan u leedahay? War ninka xun marka laga hadla maxaa loo wada gubanaya oo ragga dumarba laysu garab yaacaya? War qofka xun ee sidaa hooyooyinka u gelaya ma iska qabanaa mise waa maya? Sidani xal ma ahe. Saqajaanka ninka difaacaya iyo naagta difaacaysa waa laba saqajaan iyaguna. Haddaad aragtid qof saqajaana qofka difaacaya waa saqajaan kale. War qofka xuna layska qabto. Wax walba waad baabi'iseen. Haddaad marti naga dhiganaysaan ood xagxaganaysaan ood maryahayagii usoo dhigateen 24-ka sac, waxaa lagu leeyahay heblaayo ceebteeda. Wax ceeb la yidhahdaa ma jirto, wax ceeb la yidhahdaa ma jirto. Naag qaawan haddaad bannaanka keentaanna wax ceeb la yidhahdaa ma jirtaan idin leeyahay, because waa meeshaad ka soo baxdeen, waana meeshaad leeftaan ku noqotaan. Aniga waxaa laygama sheekaynayo, waanuna iska kin celinaynaa. Naadubarow, hurdada ka kaca oo nin balwad la iska ilaaliya oo ninaan Ilaahay ku xidhnayn iska ilaaliya. Qofku intuu Allah ka cabsanayo ku qiimeeyo oo ku guursada. Ninkaas aynu meel uga soo wada jeensanno Allah ka furtay ee qaadka cunaya, ee xashada cabaya, ee qamriga cabaya, ee sigaarka cabaya, ee meel xun taagan, kaa aynu meel uga soo wada jeensano. Haddii kale hagaagi mayno. Saqajaanka gacan biraha la isagaga qabto. Allahuma balaqt. Waxaan leeyahay gabadh kastoo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed oo la isku dayay in lagu ciyaaro karaamadeeda iyo sharafteeda, cid ku dhaawici kartaa ma jirto. Walaashay Safiya Tusmo, cidina sharaftaada ma dhaawici karto, karaamadaadana meel ugagama dhici karto, nin xunina waxba kuma gaadhsiin karo. Annagaa ku garab taaganoo gabdhihii Soomaaliyada. You are queen. Adiga iyo qaar horoo badan iyo Hibaaq Gobaad iyo qaar kaloo badanba madaxa korkiisa aad noo saarantiin. Hore u socda, naadhiiranaada oo isku xidhnaada oo wax iska celiya oo qalbiga ha iska jabinina idinku, oo walaashin ceebteeda hala qaybsanina cidna. Haddii meelaha lasoo dhigo, wada block gareeya oo wada report gareeya oo wada dhaliida. Nayaadha, aynu inagu isu kacno, innagaa u baahan inaanu isu hiiline, nafaheenna aynu hiilino. Ayaasmintiina oo kuleh jeclo walaashaa, qofkii wanaagsan, ninkii wanaagsan ee wanaagga kugu soo raacayana jeclow. YouTube channelkayga soo booqa, Yaasmintiina. Asalaamullahi calaykum.